Wallahi maasha Allah, wallahi xayawaanaadka cabsi cabsan yihiin. Dalaxsaan waa inoo tahay, dalaxsaan waa inoo tahay.
Wallaahi maanta ka hor maanan arkinoo nin hermiya miihi. Marka maanta ka hor.
Deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho oo maantay kumanaan kun oo Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen si ay markaasi ugu tukadaan salaada, sidoo kaleetana ay ugu dalxiis tagaan, ayaa waxaanu markaasi la hadalnay qaar ka mid ah kuwii dalxiiska u yimid markaan ka soo tagno intii salaada u timid. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dalxiiska u yimid halkan oo aan weydiinay bal siday u arkaan dareenkooda ku aadan dalxiiska farxadeed ee ciidda maantay aynu markaasi kowda inoo ah.
Waxaa maanta soo booqday beerta Daarusalaam, gaar ahaan qaybta xayawaanada, oo saan xayawaanada qaarkood aan u fiiriyo. Waxaana la yaabay libaaxa iyo jiisada.
Hore mu arki jirta xayawaanada?
Xayawaanada horey, laakiin sawiradooda waa arki jiray, laakiin live maanta waa u arkay.
Maanta ka hor Xayawaan live waa aragtay ma jiri?
Live waa arkay. Qaar waa jireen, laakiin hadda jibisada hore waa u arkay. Libaaxa aa ii dhinay, libaaxana maanta waa arkay, Ilaahay madiisa.
Inta xayawaan aragtay mid ka cabsata ma jiraa?
Waraabaha laga baqaa, waraabaha dadka kusoo booda, oo hore waxaa loo dhahay haddii aad ku orodana wuu kaa cararaa, haddii aad ka carartana wuu kugu soo ordaa. Marka maanta saasuu sameeyey, oo markaasaan dhahnay hore uu cararay, markaasaan dhahnayna wuu nagu soo orday.
Dadka aan weli waraaba iyo libax iyo midna arkin maxaa farre u diree?
Inay xayawaanada badi ay kala bartaan waa muhiim, oo badanaa hadhowtay waa kula kulmi kartaa, waa la kulmi kartaa inaa hadhowtay halistooda aa kala garan kartana waa muhiim waay.
Cusub TV, aad waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Cabdi Maxamed Cali. Maanta waxaan usoo eedeysay deegaanka Daarusalaama. Qaybta waxaan ku jira xayawaanada. Ummadda muslimiinta caamatan wa jamaacatan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Walaalaheen Falastiin oo dhibaataysan, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka qaado, nasri iyo guul uu u bedelo. Baytulmaqdis Ilaahi subxaana wa tacaala gacanteena muslimiinta inuu soo geliyo ayaan ka rajaynaynaa insha Allah. Maalinta maalin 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 waa muslimiinta waxay leeyihiin laba ciid ay leeyihiin, Ciidul Adxaa iyo Ciidul Fitri. Maanta waxaan joognaa Ciidul Fitri. Waa marka Ilaahi subxaana wa tacaala maanta iskale bisha Ramadaan noo soo dhammaystiray, 30kii aan soo soonnay, Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Maantana waxaan usoo damaashaa deegaanka Daarusalaama. Wallaahi maanta ka hor maanan arkinoo nin hermiya miihi. Marka maanta ka hor.
Marka sheekadii miyiga Daarusalaam kaad geynaysa.
Maasha Allah, Daarusalaam marka meel oo loosoo dalxiis tago oo siyaaxa ku wanaagsan oo dalxiiska ku wanaagsan weeye. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga naga dhegeysana inay imaadaan waddanka, ee waddanka maalgashtaan, ee waddanka imaadaan, nabaddan iyo barwaaqadan ka jirta ay arkaan. Waan kusoo dhaweyn lahaa insha Allah.
Maya, waxaa first one maanta igu horeysa waa imaanayo waa.
Maanta kugu horeysa?
Haa.
Waa gartay, xayawaanada dhan waa soo aragtay?
Waa soo arkaa xayawaanada intii ku jiraan, waan soo booqanay.
Kee kugu xiisa badnaa in aragtay?
Wallahi waxaa igu xiisa badnaa libaaxa. Libaaxa aad xiiseynaya.
Waa is aragteen maanta?
Libaaxa maanta live live waan arkay.
Maxaad dareentay markaa aragtay libaaxa?
Horta wallahi no markii horta ku arkayso horta waa ku farxaysaa, laakiin kadib waxaa noqonaa cabsi cabsi noqonaa, kadib cabsi noqonaa, soo carar. Waxaa ku jira cariya soo carraa ku jira.
Soo carar.
Soo carraa ku jira.
Waa ku weydiinaya, xayawaanada xayawaan keliya ka cabsatay kee waay?
Wallahi no xayawaanada horta waxaad markaa aragtaa ka cabsada soo maahan. Ana hadda xayawaan left left arko waxaa ku jira oo waraabaha oo hore u arki jiray iyo libaaxa hadda arkayo. Marka laakiin iskaan had jabisada haddaan soo booqanay waa cabsi cabsi caadi ahayd. Haa, waa taabta, waxaan taabta kaliya ilmada yarka aan taabta, laakiin hooyada weynta lama dhawaan karin iyada. Way jaarsanaad.
Dagaal.
Dagaal jaarsanaad.
Ka waran ninka inta soo qabto qofka dusha u saaray?
Wallahi horta kuwa wuxuu dusha u saara ana axta waa saar, waxaa waaye kuwa ilmaha yarka waa. Laakiin laakiin wallahi waa aad u geesin wallahi.
Geesinimada Dusha marka lagu saaro maxaa dareentay?
Culays horta waa bismillah, waxaan sale inta soo kiilo waa sale aad u culays badnay waruuca casdi cabsi cabsi ku kadisoo culays feeriya jaba.
Aad waa mahadsantahay saaxiib. Deegaanka Daarusalaam waxa uu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ay dadkeedu markaasi u dalxiiska tagaan, waxaana dareemaysaa in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed ay imaanayaan halkaas oo ay doonayaan In ay ku ciidaystaan. Qoysas, saaxiibbo, koox koox u socdo ayaad ku arki karaysaa qaybaha kala duwan ee beerta markaad lugahaaga soo gelisid. Maxamed Suudaani, deegaanka Daarusalaam, Cusub TV,